إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay markaasi ku tartamayaan arday kala duwan oo ka kala timid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo markaasi gaarayaan ku dhowaad 60 arday. Ardaydan oo ah kuwo xaafidul Qur'aan ah ayaa ka qaybgalaya tartankan, iyadoona tartankan ay qabanayso Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliya, waxaana taabagelinaysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo iyadu sanad walba ka qayb qaadata taabagelinta iyo abaalmarinta ee markaasi ay guddoomi lahaayeen ardayda markaasi kala duwan ee iyagu markaasi ku guuleysta ama kusoo baxda tartanka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee maanta si rasmi looga daafuray Masjidka Cali Jimcaale magaalada Muqdisho. Culimo kala duwan oo isugu jirta Soomaali, ajaaniib ayaa iyagu markaasi goobjoog iyo sidoo kale garsoore ka ah, iyadoona markaasi ardayda ay markaasi ay ku tartamayaan 30-ka juz. Ardayga kaalinta koowaad gala ayaa abaalmarin ahaan waxa uu heli doonaa gaari, halka kaalmaha labaad iyo saddexaadna ay heli doonaan abaalmarino kala duwan, sida mas-uuliyiintuba ay tilmaameen. Culimo kala duwan oo iyagu markaasi goobjoog ka ah ayaa iyagu sheegay in tartankan uu yahay mid xiise gaar u leh, maadaama ardayga kaalinta koowaad gala uu heli doono abaalmarin si gaar ah gaari, sida ay sheegeen.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده.
Wejigii koowaad ee isreebreebka tartankan ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Abu Hureyra, waxaana ka qayb galay 323 tartame oo ka kala yimid gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka. Waxaana wejiga labaad usoo gudubtay 60 tartame oo isugu jira 41 wiil iyo 19 gabdhood, kuwaas oo ku tartami doona 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartanku wuxuu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, iyadoona munaasabadda xiritaanka la qaban doono 15-ka bisha Ramadaan. Qofka ku guuleysta ama kaalinta koowaad gala ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa gaari, halka kaalmaha kale la siin doono abaalmarino lacageed oo qaali ah. Ugu horeyntii, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha guddiga tartanka, ayaa daafuray, asigoona si kooban ugu warbixiyey qaabka loo kala guuleysan doono iyo abaalmarinta ay heli doonaan tartamayaasha.
Halkan maanta maarata yani waana lakugu furay. Annagana haddii aan nahay guddigii maarata yani tartanka, insha Allah waxaan bilaabaynaa ardada soo gudubtay, insha Allahu tacaala, si mar labaad ayagana loogu samayn lahaa isreebreeb kaleetood. Marka ardada insha Allah ku soo dhowaadaan, ha isdejiyaan. As'iladu saddex waaye. Arday kasta oo la weydiiyo su'aal la weydiiyo, si degan halkiisa asiga oo fadhiya ha u bilaabo. Marka ku soo dhowaada.
Doctor Cabdikariin Ciise oo ah maamulaha iyo sidoo kale qadiibka masjidka Cali Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda tartankan uu leeyahay, isagoona si kooban isdul istaagay ardayga kaalinta koowaad gala iyo waxyaabaha uu ku guuleysan doono.
Tartankan Qur'aanka oo xaqiiqatan aad iyo aad uga duwan tartamada. Tartankan markii lagu leeyahay 29aad, yacni macnaheed waxaa waaye waxaa laga hadlayaa cumri 30 caaman iyo wax ka sii badan, 30 sano jamciyad jirtay oo intaa khayrka soo waday baa maanta marti inoo ah, oo xaqiiqatan madaxa inoo saaran. Waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaana ka codsanayaa qof walba oo khayrka jecel inuu jamciyadda garab istaago, oo dhallinyarteenna iyo carruurteenna iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna in lagu tartansiiyo Qur'aanka. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo garab istaag mudan.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya, Sheekh Cabdirashiid Aadan Isxaaq, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Tartankan Waxaan ku soo bilownay qeybtiisii hore bisha Shacbaan masjidka Abu Hureyra. Arday waxaa soo diiwaangeliyey oo iska ka soo qayb gashay 323 arday oo ah 220 ay dumar ay wiilal yihiin, 100 iyo xoogaho iyaguna ay gabdho yihiin. Isreebreebkaas waxaa ku soo baxay 60 arday oo u soo gudbay tartankan aan saaka bilaabi doono. Ardada taa saaka tartankan ka qaadi doono waxay noqonayaan 60 arday oo ah 41 wiilal ah iyo 19 gabdho ah. Tartankan insha Allahu tacaala wuxuu noo soo gabagaboobi doonaa 15, xafladiisa waxaan qaban doonaa 15-ka Ramadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, isla masjidkan Cali Jimcaale. Ardayga kaalinta koowaad galana insha Allahu tacaala, sida aad oo hore ula socoteenba, wuxuu ku guuleysan doonaa baabuur, kuwa kalena waxay ku guuleysan doonaan jawaa'is maaliya oo lacaga ah. Marka tartankaana waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud Salaam Foundation.
Gabagabadii, Sheekh Cabdiraxmaan Saciid Aadan oo ah guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in tartankan uu wax weyn uu sanadkan uu ka duwan yahay, waxaana u mahadceliyey guud ahaan ardayda kala duwan ee iyagu markaasi ka kala timid dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee qeybta ka ah. Waxaana uu tilmaamay in tartankan uu yahay mid sanad walba ay qabtaan, waxaana uu u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo iyadu markaas isku hoshay in ay taabageliso, abaalmarina ay guddoonsiiso ardayda kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka gashaa tartanka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka oo ay qabato sanad walbo, taabagelinteeduna ay leedahay hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation.
Musaabaqada qaybtii u dambeysay ee tasfiyadii nihaayiga ahayd ee taxkiimin doona biidni illaahi tacaala maamulka, imaamka iyo masjidkan quruxda iyo qiimaha badan ragga nagu soo dhoweeyey, iyagana waa u mahad celinaya. Bahda saxaafadda, waalidiinta iyo mucallimiinta iyo mashaayikhda, mucallimiinta taxfiidka, dhammaan waa idin mahad celinaya. Mahadda Ilaahay ka sokow, musaabaqadeennii 29aad baa inoo furmaysa, sannadkii labaad oo halka lagu qabanayo. Tasfiyadii ugu dambaysay waa inoo furan tahay biidni illaahi tacaala. Ardaydana oo lasoo dhalaaliyey oo lasoo shiilay oo ka soo dhexbaxday dhowr boqol oo arday, haddana aan filayo 60 arday inay tahay arday soo gudubtay, 45 wiil iyo 15 gabdhood ayaa halkan lagu soo tartansiin doonaa biidni illaahi tacaala.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Masjidka Cali Jimcaale, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.